Dhalinyaradii reer Afgooye isla joognaa. Maanta waxaa loo dabaaldegaa Ibtisaam Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo reer Afgooye ah. Cambuulaa joogo, ajaa joogo, hiloolaa joogo. Hambalyaa leena reer Afgooye, caadi maa, waa shida yihiin. Aanima isdhehayna dad saan u shidana Afgooye jooga isdhehe. Marka caadi maan, aad iyo aadaa u faraxsanaa. Soo dhowow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay Durdur Media. Runtii maanta aadan u faraxsannahay. Waa idin salaamaa dhammaan Durdur Media. Tan kaleenta, maanta munaasabadan walaalkeena sharafta leh oo noo fidiyey oo laba tiim oo gabadhiisa ah laba tiim loo qabtay, runtii asagaana ku guul dareystay. Maasha Allah, dhammaan axbaabay waa idin amaanaa. Runtii aadan u faraxsannahay, waasaawada arkoosiin.
Laakiin si kale u guulaystay.
Si kale u guulaystay, aad iyo aad. Marka dhammaantiin waa idin salaama, waana idin amaanaa. Hal iyo laba wixii kale aawe.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Durdur Media waa ugu mahadcelinaynaa. Maanta waxay ahayd 19-ka December. Marka waxay ahayd maalinta dhalashada gabadheeda, hal sana ka soo wareegatay. Ibtisaam Maxamed Cumar aa la dhahaa. Marka munaasabadan iyadaa loo qabtay. Idinkana maanta booqashadiina Afgooye aa soo booqateen, aada wanaagsan. Hadda kadibna dhaylaan diyaarinaynaa, next dhaylaan diyaarinaynaa, insha Allah.
Waa idin salaamaynaa.
Haya, Cambuula.
Gabadha Ibtisaam waxaan leeyahay soo barbaar, noqo midii diinteeda iyo dadkeeda anfacda. Halkan waxaan taaganahay farxadda gabadhayda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kasoo qayb galaan walaalahayga Durdur Media.
Ani kow hurdaa ee shaaxa Ibtisaam markaa cabo hurdada waa iga. Afgooye waa
Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya saaxiibka Gaduudow. Dhammaan waxaan idin leeyahay reer Afgooye waa mahadsantihiin. Walaalaheena sida qurux badan nagu soo dhaweeyeenna waxaan leeyahay meel fog aa naga imaateen, waa mahadsantihiin. Dhalinyar reer Afgooye anoo magacooda ku hadlaayana waxaan leeyahay dhammaanteenna walaalaheenna waxa aan u mahad celino gabadheenna noo dhalatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mabruuk.
Hilowle Abwaan.
Run ahaantii gabadha adeeraan u ahay Ibtisaam waxaa waaye adduunyada hadda u hor leedahay. Run ahaantii adduunyadana waa iska sha'ni badan, anagaa kaaga soo horeyne, waayo adduunya hadda waxaa joogna cambuulo oo joogo. Gabadheeda waxaa ugu talagalay gobol yaro, waxaa ugu talagalay suugaana ugu talagalay oo ka hadlaya ii sheeg, wuxuu ka hadlaa barashada afka Soomaaliga. Nina kuma aflixin hadal dad kale akhriyaaya, afayeenka kuu sheegi maa waa adoo kale, adaan kaa wadaaya, adaa aabihii aya. Afayeenka kuu sheegi maa waa adoo kale ee in yar buu fahmee, ma aha kii aabihii yidhi waa aayaha dhulkaaga dantaa lagu iloobaay. Haddaan dhaqanka liskaga ekaan lisma aaminay, laba kastoo ehel wadaagaa mid walba afgaar gooniyo ku isticmaalaa. Afar qof oo walaalaha ruuxba doobadalaada, mid walba akhlaaq gooniyo kala yimaada, arrina kumishaan way kala dhoowaan. Mid walba adaa toosan bay iskala ekaadaan, sidaas bay badhkooda u egyihiin inamadoodii. Waa waxay isku afdhaafdhaafayaan odayaalkooda ankii qaar ba inkiri qoysaskii isreenta. Ilaahay idinkama dhigo kuwii qoysaskii isreenta. Markaan dib ugu soo noqo, marka aaja, markaan dib ugu soo noqdo, horta ani sportisa ahay, tiim Shabalaaza ahay, barasho wanaagsan. Wallaahi wabilaahi watala, horta nololabeyna ahay, waa isleena idink.
Si fiican.
Afgooyaa ku xigo, Walabey maxaa ku xigo? Buur. Buur maxaa ku xigo? Baydhabo. Wada bacleenaa mogtahay ay garfaale saaxiibkay qacaankana waa karaa. Afgooy ani cimaamadeeda ma wadan kari. Dadweyne, qof muslin oo qofkii imaqlaayo nolol Afgooyay taallaa.
40 jir oo 20 jirka adag waa aragti aan
oo birka adag, maadaama gabadha adeerku ahay ee sanad guurideed ay ahayd oo asaga oo dhigay, saasuu ku guulaystay asi, laakiin banooniga guuldaraa ka raacday. Laakiin sideedaba banooniga black and white waaye, sixir waaye, ada niyadaa ka jamiya. Laakiin hal midaa kaa rabnaa, sanad guuridan teeda kale dhayle oo saan cunno mal helaayo. Afgooye adig soo salaamayna, aada umahadsantihiin, maqrab waaye.